Jawiga oo galay heerka qabowga sare ee qaaradda Yurub, gabaad la'aan haysata, cadaadiska kaga imaanaya ciidamada ilaalada ee soodimaha Poland iyo soo cayrsiga ciidamada kale ee Belarus waa dhibta haysata kumanaan kun oo qof oo magangelyo doona oo ku godoonsan soodinta dhanka dhulka ee u dhexaysa dalalka Belarus iyo Poland. Dadkan banyaalka ah ayaan dhawaq fiican ka helin Midowga Yurub oo uun sii kordhinaya cunaqabataynta ay saarayaan dowladda Belarus, oo Poland ay ku eedeynaysa inay si ku talagal ah ay u soo daysay magangelyadoonkan doonaya inay gaaraan waddamada kale ee qaaradda Yurub. Kuwa u dhaqdhaqaaqa qaxootiga ah ayaa sheegaya in kaalmadii ay heli lahaayeen ay ku milantay in ay u dhiganto in meeshii maroodi ku dagaalamo oo cawsku ku burburee, taasoo macnaheedu yahay inay isku muuqdaan Midowga Yurub oo ku sidkan Maraykanka iyo dalka Ruushka oo xulifo dhow la ah Belarus, oo arrintaasi ay tahay mid siyaasadaysan. Dadkan ku xayiran xadka waxaa ku jira dhallaan yaryar iyo haween aan tabar u lahayn inay u dulqaataan qabowga daran ee ka dhacaya bankaas, xilli uu sii siyaadayo barafkuna uu yahay mid la filan karo. Weli xal kama muuqdo xaaladda soodinta, waxaana maalin kasta Poland ay sii kordhinayaan ciidamada la dhoobayo soodinta si looga ilaaliyo soo galootiga inay u gudbaan dhankooda. Dadkan ku dayacan soodinta ayaa isku dayaya inay mararka qaar xoog ku jiraan siliga ku teedsan xadka, walow ay la kulmayaan sunta indhaha ka ilmaysiisa, tuubooyin biyo kulul ay ka dhacayaan iyo garaac ay ciidamada u geysanayaan. Maalin kasta oo kusii dheeraata waxay dhibaato ku tahay dadkan banka yaalla, walow dowladda Poland ay u muuqato inaysan ka jaxanjaxaynin xaaladda daran ee dadkan ay la kulmayaan. Xaalka soodinta u dhexaysa Poland iyo Belarus waxay u xiibsiibatay xaalad siyaasadeed, balse dadka maxasta u badan ayay ku tahay xarig jiid daran oo noloshooda galaafan kara. Toddobaadyo ay halkan ku sugan yihiinna waxay dadku la kulmayaan tacadiyo badan, qabowgoo daran, dab ayay shidanayaan, laakiin xaaladdan kama sii dhigi karto mid ay kusii nagaan karaan. Mana muuqato in Midowga Yurub ay siinayaan fursado kale ay ugu sii gudbaan waddamada kale ee qaaradda Yurub.